Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo aad si toosa uga daawanaysaan waraysigan. Daawadayaal, waxaanaan idinka soo gudbinaynaa stuudiyaheena magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waxaa garabkayga bidix fadhiya, sida aad wada taqaanaanba, siyaasi Jaamac Xasan Khaliif oo maanta aanu qaada dhigi doonno guud ahaan dhinaca amniga Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa iyana dhinaca khayraadka Soomaaliya iyo shirkadaha ajaanibka ah ee waddankii jooga. Waxaa kale oo aanu barnaamijkan ku eegi doonaa dhinaca deegaanka iyo mas-uuliyadda ka saaran qof kasta oo Soomaaliya, iyadoo aanay ahayn in uu dowlad ku xidhnaado oo uu deegaankiisii dowlad ka sugo, eese ay tahay in isagu qayb libaax ka qaato hagaajinta iyo nadiifinta dhinaca deegaanka. Aan mar kale kusoo dhaweeyey stuudiyaheena Jaamac Xasan Khaliif. Soo dhowo.
Cali, waa dhawaa, mahadsan.
Waayahay, amniga ayaynu ku bilaabi doonaa. Jaamacow, weli waxaad moodaa in ballanqaadyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dhinaca amniga ku saabsanaa inuu weli aada u itaal daran yahay, oo durba ay dhaceen qarxyo aad u fara badan oo dad badan ay ku hoobteen. Waxaad moodaa weli in loo soo dusi karo oo markaasi la furfuri karayo amnigii adkaa ee dowladdu ay ku ballan qaaday. Waa maxay dhibaatada u weyn ee ka haysata dowladda federaalka in amniga Muqdisho marka hore ay sugto?
Bismi illah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Cali, amniga Soomaaliya xaaladiisu waad la socotaa oo dee xiliyo badan bay soo martay runtii. Haddeerto waxyaabihii dhacay ee bishii soo dhaafnay, qaraxyadii dhacay dowladda waxay u geysteen runtii jab weyn bay Soomaalida ku ahayd. Kolley waa kasoo kabashay, inay kasoo kabtaan baa yaa yay mudan yihiin runtii. Waxaana la sheegayaa hadda aada u badatay intii qaraxdoo dhaceen amnigii magaalada Xamar wuu xumaaday, dadkii waa baqayaanba. Waxaa la leeyahay gawaari qaraxoo fara badan baa magaalada ku jirta. Marka amniga, sidaan hore u sheegnay haddana aan qabo, dowladdaa laga rabaa waxa ugu horeeya inuu noqdo amniga. Amniga meesha laga bilaabaya ugu horeysa inay Xamar noqotay caasimadda. Marka hawshaasi dowladda u taallaa, shacabka Soomaaliyeed bay u taallaa ee Xamar iyo nawaaxigeeda degan, in qof kasta ka shaqeeyo oo ogaado oo soo sheego wixii dhacda, wixii dhici kara shaki leh. Waxaa dhacday maalin dhexdaas gobol Soomaaliya ka mid a islaan Soomaaliyeed oo hilib gadanaysa yaa qolooyin baa ka gatay dhalinyaraha hilib fara badan. Hilibkii waxay ogaatay, waxay weydiisay, "Maqaaxibada wadaa?" bay tiri. Meel maqaaxiya meel wadaa maya bay yidhahdeen. Booliiskay wacday, qolooyinkii amniga wacday. Nimankii waa loo tegey. Waxay hilibka annagaa gadanay. Waxay tiri, hilib gurina ka weyn, hilib guri loo qaado. Marka hilib Maqaaxina waxay yidhahdeen ma aha.
Dad shiraya. Ma gaadhsina.
Marka hilibkaasi hilib ciidan askar meel ku jirta loo geynayay u qaada. Marka dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa inay feejignaadaan oo aad iyo aada uga shaqeeyaan noloshooda, waayo qofna qarin qof alla qof Soomaaliya dhibaato ku hayo waddanka.
Waaya, taa lafteeda aanu eegno dhibaatada ay keeni karayso. Islaantaasoo kale marka ay sheegto inay ka shakaday nimankan inay Al-Shabaab bay yihiin hilibka ka gatay, haddiiba ay noqdaan Al-Shabaab oo la qabqabto oo warkiina la caddeeyo in islaantaas soo sheegtay, islaanta ayaa damaanad qaadaya ammaankeedii?
Waxay ku xidhantay horta xaaladda iyo deegaanka marka la joogo. Soomaalidu hadda waa runtii waa kala duwan, deegaanada waa kala duwan yihiin, oo qaar waxaa jira dadku amni badan haystaan baa jira, ha iska maamul liiteen. Aan ku celiyo mar labaad, Caliyow, anigu uma aqaano umana haysto Shabaabku inuu yahay oo keliya dagaal kaliya ee Soomaaliya haysta inuu yahay, uma haysto. Xasilo darrada Soomaalida haysata kamid mas-uul kama aha, 100% kama aha. Laakiin dadka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed baa faraha loogu fiiqo. Waxaa la yidhi qoladaa unbaa dhagarqabayaal ah. Waddankan waxaa jooga dad badan oo Soomaali aan ahayn baa jooga oo aan Shabaab ahayn, oo waddanka dadka laaya oo lacagaha bixiya oo hubka keena. Marka qof kasta baan leeyahay, iyadoon cidna la gaar ahayn, qof kasta oo laga shakiyo inuu khalaq ku yahay nabadgelyada yaan ka hadlayaa, inay shacabku ogaadaan dabaradqaadka. Qof kastoo dee maba noolaanaysid, mar walba lagu dilaya, dilitaan baa diyaar u tahay, joogto u tahay macnaheed, ama sheeg ama ha sheegin. Waxaa lagaa rabaa inaad khasaare qaadato oo badheedho. Waxayna badan tahay inta badan inaan cidina ku sheegin oo aan banna magacaaga la sheegin bay badan tahay haddii aad soo sheegto waxyaaba nolosha macnaha ciriiri gelinaya oo ka hor baa nabadgelya ku imaanaya.
Dadka wax qarxinaya waxaa jira habab kala duwan oo ay isticmaalaan oo ah tactico midba tii kale ay ka duwan tahay.
Tusaale ahaan, mar waxaa la dhigaa baabuur xamuula oo sida waxyaabaha qarxa oo meel lagaga tago, dabeetana eriyadii oo dhan iyo wixii marayey ay ku nafwaayaan ama hantidii meeshaa taallay ay ku burburaan. Mar waxay isticmaalaan qof isku soo xidhxidhay alaabta qaraxda, dabeetana dad la dhex gala oo galaafta dad fara badan. Mararka qaarkoodna meelaha qaarkood ayay siyaabo kale wax u qarxiyaan. Marka la eego dowladdu casharada ay ka qaadanayso taatikada kala duwan ee qaraxyada, maxay uga faa'iidaysan weyday?
Bismillah. Waxaan anigu is leeyahay horta Xamar waa caasimadda Soomaaliyeed, dhibaatooyinka faraha badan iyaday u badan yihiin. Waxaa wax yeelaya waxaan dhacayaana waxaad moodaa hal waddo unbay ku socdaan, waa gawaadhi qarxiyo. Qof isqarxiya keligii waa yaryahay hadda beriya, waad ogtahay, laakiin gawaadhi baa meel gasha. Waxaa cad
iyadoo ay jiraan check pointskii.
Waxaa cad dadka ama dowladda ha ku jirin ama dad ganacsataa ha ahaadeen inay jiraan dad fara badan oo ka faa'iidaysanaya khalkhalka waddanka ka faa'iidaysanaya inay jiraan oo badan. Waayo gaadhiga haddii magaalada lagu xidhana waa la yaqaanaa. Waxay ahayd ciidamada amnigu horta sideedaba, Cali, oo ciidamada amniga Soomaaliya joogaa waa fara badan yihiin. Ciidan Soomaali ah oo waddamo haystaan, Imaaraadka, Maraykanka, Talyaaniga, oo tababartaan oo markii loo baahdo ay iyagu soo geliyaan meeshay doonaan kowdhe. Ciidan aan ciidano lahayn oo ajnabi leeyahay oo wareega, kuwa maleeshiyaad oo qabiilooyin ah oo qabiilooyinka hore ka hadhay dagaalamayay. Marka ciidamada faraha badan ee aan midaysnayn, inta aan la midaynin ciidan ma noqon karaan. Marka waxaa nasiib darraa in laga faa'iidaysan kari waayo. Oo anigu waxaan qabaa tusaale ahaan, haddii Xamar ammaankeeda raba in la adkeeyo, horta waa in ciidan gaari jiraa, ciidan qaran waa inuu jiraa oo tababaran oo lagu kalsoon yahay, iyaguna ciidannimada rabo raalli ka ah. Number two, waa in magaalada la qaybqaybiyaa oo la ogaadaa dad degaanka, waddanka degaanka magaalada ka ah, inta degaanka iyo inta degaanka ahayn, guri guri waa in loo yaqaanaa. Waddooyinka la maray caadiga, tusaale ahaan, Caliyow, laga bilaabo waddadan la yidhaahdo Shaqaalaha ee madaxtooyada martay, Xamarweyne aadde, halkaa nambar 4 aadda, waa waddada ugu saxmadda badan soo Xamar. Waxaa soo xigta waddada kale dekeda marta. Labadaas waa irmaan yihiin. Waddada 30 kuma irmaana oo ma dhisna. Waddadan tala waxaan ku bixin lahaa anigu Jaamac ahaan, horta waddadan la yidhaahdo Shaqaalaha in laga xaarameeyo baabuurta ay leeyihiin AMISOM, ay leeyihiin dowladdu leedahay, ay leeyihiin madaxda wadato ee hubka sita, inay noqoto free zone ka hubka ka madax bannaan ay noqoto. Dadka gawaarida dhiganayaana ayaan gawaarida dhigan, hadday ganacsada yihiin waxay doonaan ha ahaadeen, gawaaridana laga xaarameeyo dadka baa macnaha qaar inta la dhigayaan ka hadlay gawaarida la dhigayo, number one. Number two, hubka laga xaarameeyo oo qof hub wata usan jirin, ilaa 100 qof oo tababaran dharcada la geliyo oo ay joogaan hoteelada iyo meelaha waaweyn ee ganacsiga ana, dhowr meelood oo santara la sameeyo, kaamerooyin lagu xidho oo saldhig looga sameeyo, oo ay jiraan dad waddadaa maalintii o dhan indhaha ku haya ay jiraan. Marka si fara badan baa wax looga qaban karaa. Waa ceeb bay ku tahay Soomaalida iyo dowladda in maalin walba gaari inta la soo buuxiyo, gaariga ciddale la garan waayo, qofkuu rajistargarsan yahay ee keensay la garan waayo, la qaban waayo. Gawaarida Xamar la keeno lacag baa lagu keenaa, lacagta cid baa bixisa. Gaariga 500, 400 oo qof dilay ee Soobe ku dilay, waad garan kartaa waxaa la geliyey lacagta la geliyay la tahay. Marka waxaasi waxaan is leeyahay waa uun nasiib darro dhacday iyo hay'adihii dawliga ee amniga oo aan shaqaynaynin. Waa in la helaa dad la yimaada burhaan ka duwan wixii la mari jiray. Taa waxay u noqonaysaa arrintayda ahayd, war ciidanka Soomaalida ah ee midabka Soomaalida leh iyo ciidanka ajnabiga ah ee Soomaaliya jooga waa in la ogaadaa waxay kala yihiin iyo cidda xukunta. Inta lama ogaan karo calo waxay dib ugu laabanaysaa arrintii ahayd dagaalka Soomaalidu qaaday, madaxweynuhu ku yawahay ee uu sheegay ee uu yahay dagaal buu waddanka ku jiraa. Inta uu socdo ee sidaa u socdo guul gaari mayno. Anigu wasaan qabo, waxaan qabaa dagaalkaas inuu la joojiyo xilliyada qaarkood oo ciidanka la habeeyo oo magaalada dib loogu laabto.
Tabaabushe.
Macnaha guri guri magaalada loo galo oo ay jiraan ciidan magaalada ka shaqeeya. Hubka waxaan kaga baxay arrintaa, nin Soomaali oo labisan ciidankii tuutaha, dharkii tuutaha siista, Yaan 12-kii 2012-kii meel isugu nimi xawaalada. Lacag buu tirinayaa fara badan. Waan kafto, waxaan ku yidhi, lacagta adeer askariga lacagta maxaa isu keenan ku yidhi. Wuxuu ku yidhi hal gaari oo aan geliya magaalada waa tourist, waa run wey. Yaa ku filan in lacag badan helo, $100,000 helo. Ninkii xawaalada joogay waa ila yaabay inaan fahmi waayo yuu gartay. Annaga waxaan u qaatay gaariga lacagta inta laga leeyahay gaari jaada, dee jadku intaa ma joogo gaari jaada. Calaa kulli xaal waxaan ka wadaa qaraxa dad baa ku shaqaysa iskale, cidda doona ha ahaadee. Dadka Soomaaliyeedna waa wax sahlan in la joojiyo oo la ogaado gawaarida intaa laaleeg iyo qofka meel maraya ee shaqa la'aanta ah. Waa la ogaan karaa.
Waaye aan ka gudubno dhinaca amniga. Waxaan tegi doonaa arrin kale oo iyaduna muhiima oo ah khayraadka waddanka Soomaaliya. Waxaa jira shirkado fara badan oo ajaaniba oo haatan ku sugan Muqdisho iyo meelo kale oo gobollada Soomaaliya ka tirsan, kuwaasi oo qaarkood ay la baxaan dahabka iyo macdanaha ku jira Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya dad Soomaaliyeed oo horkacaya oo ay dibadaha heshiisyo kula soo galaan. Shirkadahaasi waxaan ka soo qaadan karnaa Saracen oo kale. Sidee u aragtaa in shirkadahaasi ay khayraadkii waddanka, iyadoo dhinaca amniga lagu mashquulsan yahay, in iyana ay xaggan ka faa'idaystaan?
Bismillah Cali, Saracen markay yimaadeen 7 sano ka hor baan anigu ka hadlay. Dadkii lagu tuhmayay Soomaaliyeed inay keeneenna qaarna waan wada hadalla, waa arkay. Waxaan ka qabayna waxay ahayd maanta aan ka qabo. Horta sida waxaa nasiib darro ah dadka Soomaaliyeed ee badbaaday ee eliitka la yidhaahdo. Anigu aan idhahdo dadka eliitka waxaa weeyaan wadaadada, joogta, aqoon-yahamiinta, siyaasiyiinta, dadka ay indhaha u ahaan lahaa inay Soomaaliya u shaqo tagaan oo intay dad ajnabiga ka haystaan ama sun lagu shubo ama khayraadkii ummadda Soomaalida oo ay lahayd qofku keligii cid keensado oo maamuladu u seexarto ayaan daro.
waxgaradka, dadka waxgaradka,
Saracen oo kale horta Saracen waxaa iska leh Imaaraadka iska leh. Waxay soo mariyeen oo ay ku maxal kaga dhigeen South Africa in laga leeyahay. South Africa laga leeyahay bay yidhaahdeen, waa maxlal, waa la marinaya. Waa inta Soomaalidu ay ka baqayeen hadda Imaarada Soomaalida waxba uga hamran maayaan. Kabacdina waxay sameeyeen Puntland bay geeyeen, ciidan bay leeyihiin. Ciidanka dad Soomaalida baa hadda ka hadla arrintan aad uga hadla. Anigu waxaan ka hadlay 2008-dii, sagaalkii, tobankii, 11-kii, markaan xilliyada imaanayeen.
Waay.
Saracen ciidan bay leedahay tababaran oo aan Puntland ka amar qaadan. Waa odhan karaan waa naga amar qaataan. Waxay qaataanna anigu waxaan ku kalsoonahay ciidamada Soomaaliya jooga iyo waddamada jooga Soomaaliya dan bay u joogaan, inaga inoma joogaan. Ama dahab ha qaateen ama dhagxaan ha qaateen. Waddanka Soomaaliya meelo badan baa laga soo sheegayaa oo buurihii buura maqan yihiin oo la qaatay, wax badan baa ka jira. Marka waxay u joogaan waxa weeyaan baddeeni way ogta wax ka jira baddii Soomaaliya, virusigii la abuuray, burcadbadeedii la abuuray, ciidamada degan iyo maraakiibta ayna lahayn inay jooga in laga hadlo. Oo at least waxaan arrintaa ku aan Cali oo ku odhan lahaa waxa weeye inaad awood yar tahay kuma diidayso inaad ka hasho waxa, kuma diidayso inaad leedahay policies iyo siyaasad iyo go'aan meel yaalla. Qofkii Soomaaliga ahee arrintaa fulin lahaa wuu imaan doonaa ama waa joogaa ama mar buu garan doonaa, laakiin waa in la helaa sharci ah ninkii Soomaaliya ee soo kaxeeya hay'ad ajnabiga inuu dembiile yahay hadduusan sharci marin. Hadda maraakiib baa xidhan laysan laga siiyey gobollada Soomaaliya oo lagu hayaa ogaalkii Philippine lagu hayay, waddamada badaha dee xidhi baa ka dhexeeya leh. Marka waa inay dembi noqotaa, waa inay dembi noqotaa qof dowladda u shaqeeya. Tusaale ahaan Caliyo, wax la qarin karaa maaha waxan waa wax waxay Soomaalida odhan jirtay xagala geel wax guntilgeli ka weyn. War qarankeenii baa god ku dhacay, qof xishoodkiisa waxma yeeli, waxma tarayo. Ambiyadii baa lagu lahaa macnaha Abubakar radi Allahu canhu amiira waxaa lagu lahaa ku aamini mayno kuna maqli mayno. Nin baa ku yidhi intaad labadaa go' sheegaysa annagana gogo aadna siisay, go'aan wiilkayga siiyey buu yidhi. Dadku isma difaacaan, runta sheega kala qabsado. Marka waxaa weeye inta waa in sharci jiraa. Sharcigaa hadduu jiro qofka Soomaaliga fulinta wuu imaan doonaa. Hadda sharci baa ka jira la sameeyey, dembi baan ahayn in Saracen joogto. Saracen see loo kaxayn karayaa? Imaaraadku ciidan bay Xamar ku tabarayaan, dowladda bay la dagaalamayaan oo jibinayaan oo lacag bay bixinayaan, waa la hayaa. Dad Soomaali madax ahaan jiray bay wataan oo ku dagaalamaya oo Soomaalida. Marka arrimahan khayraadka waxaan kaga bixi lahaa waxa weeye horta lama haylad garayn karo oo dadka looguma yeedhi karo. Qofkii Soomaaliga ahee hunguri ka jira waa inuu xusho dib u laabto wey oo joogsado Oo Ilaahay ka boqo, oo ummadda u turo oo waddanka u turo. Midda saddexaadna waxa weeye dowladdu waa inay sharci la timaado oo ayaan cidda kaga amar qaadan. Waxaan maqlaynaa lacagihii Soomaaliya hadda waa la samayn lahaa baa la leeyahay, bangigii baa soo diyaariyey, maamulaa diidan. Hadda u fiirso in lacag la sameeyo waddanka uu lacag yeesho, dadka diidan, dadka madaxda diidan Soomaaliyeed. Marka khayraadka waddanka dadka ajnabiga ku jira waxaan fari lahaa dadka Soomaalida shacabka. Awalba shacabka waddanka difaaci jiray, buuraha iyo baadiyaha shacabka difaaca. War shacabka uu isdifaaca oo ama saarasana ha ahaadeen, qofkii sancadaale aad aragtaan ee meel baaranaya iyo qofka wadaba dagaalama.
Jaamac, waan ku weydiiyey arrin kale oo ka taagan iyaduna dhinaca deegaanka guud ahaan Soomaaliya. Sidaan la soconno, Soomaaliya waxaa ka taagan xaaluf dhinaca dhirta ah, nabaad guur. Waxaa kaloo iyana jira dhir fara badan oo aan hore loogu aqoonin Soomaaliya oo haatan ka baxda oo qaarkood ay khasaare geliyeen geedihii kale. Guud ahaan ku weydiiyo, deegaanka yaa marka hore mas-uulka ah?
Bismillah calow, deegaanka waxaa mas-uul ka ah dowlad, maamul, ama degmo ha ahaado ama tuulo ha ahaado ama magaalo weyn ha ahaado, gobol ha ahaado, caasimad ha ahaado, iyo shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliya deegaanka waa ilaaliyaan, inta badan waa ilaaliyaan. Waxaa saaqiday ee aan awood lahayn ama isticmaalayna arkin waa maamulada weeye, meeshay doonaan ha joogeen. Waxyaabaha laba meelood baana hadda ugu dhib badan wax la keenay oo waddanka la keeno oo si uun loo isticmaalay. Caagadaha ka mid a, waa ogtoo haamihii la raran jiray ee biyaha lagu dhaashay caagadaha laga dhigay. Neefka xoolihii wixii lagu maali jiray caagadaha lagu cabaa, xanuunkooda iyo mashaakilaadkooda waa wax kale oo ay leeyihiin.
Baacihii baa jira.
Bacihii baa jira, bacihii xoolihina waa cunayaan, dhirtiina waa isku marmaraya, waa dhimanayaan. Waxaa taa dheer geed la yaab leh oo taariikh leh oo Soomaaliya qabsado la yidhaha garanwaa, meel magac baa looga yaqaanaa. Geedkaas xoolaha cuna, xooluhu markay cunaan ay aadaan ilaa 300 oo kilomitr, meeshay tageen bay ku abuurayaan. Geedkaas dhirta kale ma ogola, waa dilaya. Waxaa la ii sheegayaa dooxooyinka Nugaasha, Nugaal Valley ugu waaweyn, Qawlo iyo dooxo la yidhaahdo Dhumay waa qariyey, meel walba waa qariyey, meeluusan gaarin lama arko. Cid iska xil saaraysaana ma muuqato. Shacabka Soomaalida xoolihii baa ka dhammaaday, waa shacab hadda baaba'ay oo dhibaataysan weeye. Geedkaasi waa saa'id. Waxaa ka mid oo kale oo ayaan darro ah oo anigu aan arkay dad badan oo Soomaaliya ka shaqaysanaya waddankeenna. Caliyow, dagaalka lanagu hayaa keliya maaha qori maaha, waa dagaal curriculumka ah oo lagala dagaalamayo oo la yaqaano cidda la dagaalamaysa, manaahijteena Soomaaliyeed oo la baabi'inayo.
Manaahijta.
Waa dagaal socon jiray, weligiina jiri jiray, laakiin hadda dad loo helay oo waddan ballaaran loo helay oon cid lahayn, oo ka mid ah dalagii aynu lahaan jirnay oo la bedelayo oo wax kale la keenayo. Adduunyada waxaa jira GMO wax la yidhahdo, abaalahan la abuuray ee adduunka laga xara aan la jeclayn, ataqan GMO iyo waxyaaba la hybrid oo kale, iska dhal oo kale ah oo la geeyo Soomaaliya lagu abuuro, native maaha. Mar kasta oo la rabo in shay dalag cusub la keeno Soomaaliya, meel la maru lahaan jiray wasaaradda beeraha, qaybta agronomiga.
Laakiin imika meel walba iska soo gelaya soo sharci.
Qof Soomaaliya oo aqoon la keenayo. Anigu waxaan arkay dad Soomaaliyeed oo Garowe iyo Hargeysa iyo meel walba geenaya dalag. Marka dalagaa aan native-ka ahayn ee waddanka u dhalan, ama caws ha ahaado ama geed kale ha ahaado, waa in ummadda Soomaalida ogaataa inuu lid ku yahay. Dhirteennii baa baaba'day. Marka waa dalag la keenay oo mashaakilaad ah oo dhibaato keenaya, wixiinina burburinaya, iyo waxyaabo dadku la yimaadaan oo bacaha iyo caaga ah oo la isticmaalay, laakiin hadda dhibaato ku haya. Marka waxaan odhan lahaa oo arrintaanoo ka faa'iidaysanaya, waxaa ina saaran waajibaad giddigeen shacabka Soomaaliyeed. Warbal intaynu dowlad helayno, iyadana indhaha lagu hayo oo ha laga shaqeeyo. Qof kastoo Soomaaliya ama geed ha beero, geedna ha ilaaliyo. Waxyaabaha dadka Soomaalidu wadaana ee caalamka laga soo waaridana ha la joojiyo, oo ay ka mid yihiin dalagga abuurista aynan inagu lahayn, oo ay ka mid yihiin ama caws ha ahaado, cawsas baa la beera Soomaaliya laga beera, meel kale laga keenay. Inagu mid gaara lahaan jiray, caws caadi la yaqaan lahayn. Marka arrimahaasi waa arrimo aada u baahan. Waxaan runtii odhan lahaa, codsan lahaa shacabka Soomaalida, aniguna waxaan rabaa inaan hadda iska bilaabo wixii aan ka qaban kara ka qabto. Qofka Soomaaliyana aan rabno waxaas waa bay'ad, waa wax jira weeye in laga hadlo, runtii laga shaqeeyo weeye.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay. Kaasina daawadayaal waxau ahaa siyaasi Jaamac Xasan Khaliif oo aalab aan ka waraysto arrimaha dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo weliba deegaanka ee guud ahaan Soomaaliya. Tan iyo kulankeena dambe waraysi kan oo kale intaynu dib u kulmi doono.
Waa anigoo Cali Xaraara oo dhammaantiin bedi kaga tegaya sidaa iyo nabad geliyo. Aad iyo aad baa umahadsantay, Jaamac. Thank you.